Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Haddii wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka halaabaya.
Kismaayo si xooggan ayaa looga dareemayaa u diyaargarowga ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaasi ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib khilaaf xooggan oo ka dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan khilaafkooda uu cirka ku shareernaa, keentayna in waraaqo kala duwan ay hawada isku mariyaan labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay inuu cid walba halkeeda ugu tegi doono ama miiska wadahadalka ula fariisan doono, ayaa Jubbaland ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee khilaaf uu kala dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago, halkaasna uu miiska wadahadalka ula fariisto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu qabsaday doorasho, taasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya doorashadaasi ay ku tilmaantay mid waxba kama jiraan ah. Safarka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn waxa uu hadalhayn xooggan uga dhex dhaliyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dadka ka durusa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyagoo tani ku micneeyay weji kale oo ay yeelatay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore dowladda Federaalka Soomaaliya kadib doorashadiisii ugu baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado lagana waantoobo waxyaabaha la isku hayo, balse waxa uu tilmaamay in muddo kororsi aysan ahayn waddada keliya ee Soomaali ay ku heshiin karto, laakiin miiska wadahadalku uu yahay waddada koowaad ee sahli karta in la isugu yimaado fagaarayaasha siyaasadda lagana wada hadlo wixii khilaaf ah.
Waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaar u nahay, dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro.
Sidoo kale wararka qaar ayaan ka helina magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in laba diyaaradood oo sida ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ay gaarayaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo goordhow. Ciidankan ayaana hordhac waxa u yihiin wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Kismaayo. Horey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ugu dambeeyay ee Jubbaland ay ka qayb gasho, taasi oo madaxweynaha Jubbaland uu ku micneeyey in doorasho maamul kasta uu qabsado maadaama muddaxileedka maamul goboleedyada uu dhammaaday, sidaasna uu maamulka Jubbaland uu ku qabsaday doorasho, taasi oo qaadacday gabi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda sidoo kale hore ayay waraaqo ugu jirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ku eedeysay inuu yahay qaran dumis, amartayna maxkamadda gobolka Banaadir in si degdega loo soo qabto. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Raaskambooni, iyadoo dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare kala duwan, sidoo kalena aragtida siyaasadeed ee u dhaxaysa labada dhinac ay noqdeen kuwo kusii kala fogaada. Si kastaba ha ahaatee, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo faaqidayaa dhab ahaanta waxa ka soo bixi kara iyo sida ay noqon karaan wadahadalka labada dhinac. Inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, haddana mowjado siyaasadeed oo aad u xooggan ayuu wajahayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uga imaanaysa xubnaha mucaaradka ee saaxiibadiisii hore oo iyagu fadhigoodu yahay Muqdisho iyo Puntland oo iyaduna gaar kale u taagan. Sidoo kalena Jubbaland lama oga go'aanka ay qaadan doonto marka loo eego jaawareerka siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka la isku diidan yahay, iyadoo ay xusid mudan tahay dadka u dorasho siyaasadda Soomaaliya inay aaminsan yihiin In Jubbaland ay soo hordhigi doonto dowladda federaalk Soomaaliya shuruudo hor leh, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyadana la sheegay inay wadato shuruudo kale oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ee khilaafka uu ka taagan yahay. Haddii Jubbaland ay soo gasho gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddada keliya ee u dhiman madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah dowlad goboleedka Puntland oo iyaduna gaar u diidan hanaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayo siyaasaddiisa ku aadan doorashada iyo habmaamulka dalka. Tani waa mowjado siyaasadeed oo hor leh oo dalku xilligan uu gelayo. Askari Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.